Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, horta uma qalantid inaad jegadaas qabatid, aadaa uga xumahay, laakiin aniga kuma dooranin. Dadka aniga aan ka dhashay oo ay xildhibaanadayda igu matalaan deegaanka kusoo doortay, waase laga fiirsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xigmadaa dhahaysa haddii waraabo xaakin laga dhigo ari waxba uma yaalo, laakiin ari ma nihine, waa isa kaa celin doonaa. Haddii kursigaadii oo aad lahayd aad ka geli weysay, go'aan ku yeelan weysay oo ataako yani u dhaqaaqi weysay, ee ninka aad wasatay kuu socon waaye, ma kuu soconaayo canug yarka ee aniga ila dhashay ee ina adeerkay ah ee reerkiisa aanan ka warqabin inaad ku aad yacni siiso kursigan. Midda kaleenta, asaga bas ma lahan dulmiga. Dulmiga madaxweynaha yaa iskale statekan maamulkiisa iyo taladiisa iyo go'aankiisa asagaa iskale. Hadduusan raalli ka noqonin, madaxweyne ku-xigeen gacan mana qaban karo, madaxweyne ku-xigeen go'aanna nooma gaari karo, madaxweyne ku-xigeen wasiir waxba ma galo. Wasiirka adeega waayo uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u adeego. Kursigan waxaa iskale reer, reerkaana iskale taladiisa, ama gabar ha siisto ama wiil ha siisto ama oday ha siisto. Laakiin waxaan sax ahayn oo habraaci 2016-kii 17 September agreementigii ka fog, awood qaybsigii beeshaan ay wax ku lahayd in inta laga wareejiyo la yidhaahdo cunug aniga aan jeclaho aabba i dhahaan rabaa inaan siiyo kursigan oo aan u hadiyeeyo, wax socon kara ma ahan, waxaan aqbalayna ma ahan. Nabad waxaad ka faa'iidaysanaysay ood ku aflagaadootay oo aflagaadadaada ayna soo gaarteen waxaa ka mid ahaa nabadgelyo jeceelka iyo wadajirka iyo dowladnimada oo aan jecelnahay, oo ah inaan runtii u nahay saldhig in dalkan uu dego, deegaankan nabad lagu wada noolaado, dadkiisana aysan isdagaalin. Dabageed ma kuu soconayso. Wiilkaada waxaad siisan lahayd kursiga Cali madaxweyne leeyahay siisan lahayd.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,